Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa kala wareegay Baanka Adduunka gaadiid loogu talagalay inay ku shaqeyso hay-addaasi. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Nidaamka dib u habaynta shaqaale dowladeed maaha mid sahlan oo wakhti yar oo kooban qaadan karaa. Waxaa ilaa hadda soconaya qorshayaasha saasigadu ah hirgelinta barnaamijkaasi oo si weyn ugu fogeeyeen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo hormuud ka yahay guddoomiyaha hay-addaasi. Halkani waa howlka hay-adda shaqaalaha u gaarka ee gudaha Hargeysa ka binaysan oo saaka si rasmiya looga hibafulay kulan howleed ay ku kulmeen hagayaasha dib u habaynta shaqaalaha dowladda, Civil Service Reform Committee, halkaasoo diiradda lagu saarayey halka uu kasoo biloobay barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha dowladda, halka uu marayay, sidoo kale halka la hiigsanayo. Waxaana kulankan wadajir uga soo xadiray islamarkaana goobjoog ku ahaa wasiirka qorshaynta qaranka, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana barbilow kulankan ibafulay islamarkaana halkaa ka jeediyey khudbad ku aadan maraaxilkii barnaamijkan uu la soo maray iyo sidoo kale qorshayaasha u hirgelay tani intii uu ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake Axmed Maxamed Geelle Dacar, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay in mashruucani oo kusoo beegmay xilli doorasho iyo xaalado kala guura ay u dhabar adeegeen sidii loo hirgelin lahaa.
Sare ee dib u habeynta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda oonu ku xog siinaynay halkaanu xaaladda ka soo bilownay, halkay marayso iyo waxaanu higsanayna qorshaha dhow, iyo sidoo kale inaynu la wareegno gaadiidkii ugu tirada badnaa abid ee lagu wareejiyo hay-adda shaqaalaha ama hay-ad dawliya oo inaga kaalmeyn doona madax taabashada shaqaalaha dowladda inay goob iyo guri iyo goob walba ugu tagaan si aynu u helno xog sugan oo shaqaalaheenna. Helitaanka xog sugan oo shaqaalaheenna waxay naga caawin doontaa inaynu baahiyaha kala duwan ee shaqaalaheena o dhan u qabanno, maalinba heer iyo xaalad aynu ka maraynaba. Shaqaalaha oynu dhisanno oynu wanaajinaana waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa adeeg wanaagsan inay bulshada siiyaan. Haddii bulshadu adeeg wanaagsan ay heshana, waxay ka maarmi doontaa qabyaaladda, isgarashada, xafiiska ayaa joogoon ugu tagaa iyo adeegga marka ay qofku mararka qaarkood wasaarad tagaya oo kasii cabsadaya kuu soo dhaweyn doona. Adeeggaa u damaanad qaadi doona inaanu cidna kala jeclaan, cidda oo meel ugu tegayo huba meel walba uu tago in loogu adeegi doono muwaadin reer Somaliland. Inaynu silsiladaa dheer ee isku xidhan baa waxay ka bilaabmaysaa ogaanshaha xogta xaaladda shaqaalaheena.
Dhankiisa waxaa isaguna goobta ka hadlay madaxa mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda, Master Alagas, isagoona si qoto dheer u dul istaagay sanad ay wada shaqayn dhow lahayn hay-adda shaqaalaha iyo waxa wanaagsan ee uu ka arkay, islamarkaana guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ku tilmaamay nin dhallinyaro ah oo waayo aragnimo fara badan ku maamulay mashruucan.
Glad, we are happy that the project is moving on well, and we wish to thank all of you once again, especially the leadership, the ministers, the chairman of the commission.
Gunaanadkii waxaa munaasabada ka hadlay wasiirka qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyatire, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye, iyagoona ku bogaadiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha hanaanka hufan ee ku dhisan tahay xirfad iyo sidoo kale xeelad ee uu ku maamulay barnaamijkan.
Keliya ee tangible-ka waa mashaariicda farakutiriska ah ee la taaban karo. Waa ku raacsanahay, waanan ku ammaanayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha in inta badan waxyaabaha inalaga caawiyo saambuse iyo waxyaaba yarar iyo sibinaara lagu sameeyo oo wax la taaban karo oo ummadda u aydo inaan laga helin. Waxaan aada iyo aad mar iyo laba iyo saddexba ugu mahadnaqaya hay-adda shaqaalaha iyo maamulkeeda iyo guddoomiyaheeda oo ka midha dhaliyey mashruucan.
Gabagabeynayaa mashruucu hadduu bilow yahay, yacni muuqaal ahaan markii hore haddii la isu duwayey, la hagaajinayey, paperwork u badnaa, muxuu ahaa, work plankiisa iyo activitieskiisa iyo siday u kala fulayaan iyo waktiga iyo intaas mashquul lagu ah. Hadda ayuu soo gaadhay in muxuu ahaa, yani tallaabadii implementationkii in tirakoobkii lagu bilaabo, gawaaridii u horreysay oo tirakoobka lagu bilaayo unoo kuwa muxuu ahaa halkan yani maarata aan u tegi doono oo inoo taagan.
Waxaa sidoo kale halkaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey madaxii hagayay mashruucan. Gabagabadiina waxaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar Bangiga Adduunka ka guddoomay abaalmarin ay ugu magacdareen mashruucii sanadka ugu wanaagsanaya, sidoo kale guddoomiyihii jidka u xaadhay isbeddel togan oo shaqaalaha ku dhici doona, iyadoona halkaa mas-uuliyiinta hay-adda shaqaaluhu ay kala wareegeen sideedda gaadhi ee Baanka Adduunka ugu deeqay hay-adda shaqaalaha dowladda si loogu sii dardargeliyo howlaha fudaydinta barnaamijyada u qorshaysan hay-adda shaqaalaha dowladda oo hormuud ka yahay barnaamijka madax taabashada dib loogu habaynayo shaqaalaha dowladda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.